Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, meel kasta aad joogtaan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Qaar badan oo innaka inaga mida ayaa goclo orod weyn u gala inay dhisaan murqaha. Qaar ka midii gym-amka iyo goobaha fitness-ka ayay iska xaadiriyaan si ay u awoodeeyaan oo ay u ballaadhiyaan oo ay u xoojiyaan murqaha. Qaar kalena waxay isticmaalaan cuntooyin kala duwan si ay murqa u yeeshaan. Murqahaas waayadan dambe aad baa loo dhisaa, dadkuna meelaha gym-amka ayaa loo furtay, oo iminka sida dhallinyartu ay u badan yihiin, rag iyo dumarba, xilliyada casaradii ama xilliyada habeenkii, xataa subaxii waxaad ku arkaysaa goobaha gym-ka dad badan oo dhallinyara oo jooga. Dadka iyagana da'doodu ay waaweyn tahay ayaa xilliyadan dambe ku soo biiraya si ay awooddooda ay u qabtaan oo iyaga oo waaweyn ay u noqdaan weli dad xooggan oo muruqaysan. Haddaba ma ogtay inay jiraan kuwo dabeeciya oo muruqaaga kuu xoojinaya oo weliba ka caafimaad badan birta iyo culayska, xilliyada qaar haddii aanu isku balance garaysnayn dhaawici kara neerfisyadaada iyo murqahaaga iyo guud ahaan jidhkaaga, haddii aad joojisana jidhkii uu baahanayo oo muruqii uu baahanayo? Haddaba kuwan guriga adigoo jooga ayaa isticmaalaysaa. Waa muusta iyo yogurt-ta. Waxa ay leeyihiin muuska potassium-ta ku jirta ee laga helo iyo high protein-ka laga helo yogurt-ta, wa caanaha yogurt-tu oo la isku geeyey, waxa ay dhisaan, xoojiyaan, islamarkaana awood saa'ida ay u keenaan muruqaagu inuu xoogaysto iyo muruqaagu inuu tayaysto iyo caafimaadka muruqaaga ayay aada u xoojiyaan. Labadan oo la isku daray oo wiiggii aad isticmaasho 3 maalmood ama 4 maalmood, oo habeenkii markaad seexanayso 2 saacadood ka hor aad cunto, ayaa waxay kuu beddeli karaan inaad biro badan qaato iyo inaad muruqaaga dhisidiisa aad aada ugu mashquusho, inay kuwani gurigaaga adoo jooga ay ku saacidayaan, isla markaana natiijo fiican oo fruitful ah oo wax ku oola oo qalbigaaga dejisa oo muruqaaga awood aad ka dareento, xoogna aad ka dareento aad isku arki doonto. Haddaba kuwan ayaa kuu beddelaya booskii inaad gym-ka aad qaatee. Kuwan isticmaal. Waa muuska oo laba xabo aad ka isticmaasho ugu yaraan, ama hal kooba muus aad ka shiidato, iyo caanaha yogurt-ta oo iyagana aad isticmaasho. Caanaha yogurt-ta 3 qaato ayaa kugu filan, laakiin waad ka badsan kartaa. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa oo ku soo koobaynaa muuqaalkii ku saabsanaa qaabka dabeeciga ah ee loo awoodeeyo murqahaaga adiga oo aan tegin gym iyo goob caafimaad ama goobaha laysku dhiso ama orod badan iyo jimicsi fara badan aan samayn. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.